بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيغان ودرسي 94 wey wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95aad, wuxuu ku egyahay aayadda 101aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ka hadlayaa jihaadkii ayuu ka hadlayaa ee fadliga uu leeyahay. Dadkii soo hijroon waayey, Maka ku nagaaday iyagoo awood u leh, ayaa naar lagu hanjabay, ilaa dadka taagti daran oo mustadcafiinta ah, kuwaas ayagoo dembigoodi baa la dhaafayaa, Ilaahay u dhaafay subxaana wa tacaala. Ruuxa soo hijrooda oo dalka dal gaala intuu ka soo taga dalka Islaamka isagoon gaarin, muhaajir isagoo dhexda ku dhintaana, hijradiisa waa u kaamil ayaa Ilaahay oo aayadda kaga hadlay. Aayadda u dambaysana, dadka mujaahidiinta ah markay safraan, safarka yacni dagaalka dhexdiisii, salaada inay gaabiyaan ayaa loo fasaxay, dembi kama hayso salaada inay gaabiyaan. Nidaamka ayuu darsigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yastawii masina alqaaciduuna cani iljihaadi, kuwa jihaadka ka fadhiistay oo min almu'miniina ka mid ah, gayru ulidarari, wax dhibaato ana aana haysanin, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaaday, fii sabiili illaahi, alle jidkii ku jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maal waxay lahayma ku jihaaday, masinaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay yidhaahdeen culimadu, markii hore waxaa soo degtay waxaa qorayey oo kaatibka ahaa, kaatibulwaxyi waxaa ahaa ninka la yidhaha Zayd ibnu Thaabit oo ansaariga ah ayaa qorayey, nabigana waa u yeerinayay. Waxaa markii hore soo degtay laa yastawi alqaaciduuna, masina kuwa fadhiya ka fadhiistay oo jihaadka oo min almu'miniina ka mid ah, iyo walmujaahiduuna hayr uli darari ma soo degin markaas, ma jirin, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya, fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim ma sinna, taasaa soo degtay. Halkaa markay arrinku uu marayo ayaa waxaa meesha joogay Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, nin la yidhaha oo indhala oo saxaabi ah oo qiimo badan baa joogay. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, low astatiicu aljihaada lajaahadtu, buu yidhi, haddaan awood u leeyahay inaan jihaado waan jihaadi lahaa, buu yidhi. Markaasaa waxaas ninkii kitaabka ninkii qorayay oo Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: Rasuulka bowdadayda bowdadiisas ayaa marka saas u saarnayd, buu yidhi, markaasaa culays baan dareemay, buu yidhi, waxyi baa ku soo degay, waxaan ku sigtay, buu yidhi, bowdaday inay jabto culayska, yacni waxyiga culayskiisa daraaddii inay bowdada i jabtaan ka baqay, buu yidhi. Markaasaa waxaa soo degtay hayru ulidarari. Markaasoo nabiga waa laga qaaday, wuu farxay. Markii laga qaaday wuxuu yidhi, yani waxyiga markuu dhammaaday ayuu wuxuu yidhi: halkaa geli hayru ulidarari, kuwa aan ayagu dhibaatada lahayn, kuwaas ayagu kuwa fadhiistay la ajri ma ahe, kuwa jihaaday buu la ajriyay, sidaa geli baa layidhi. Macnaheedu waa saas. Marka ruuxa markuu jiro yahay ama duruuf kale ay haysato ama uu indhala yahay ama uu lugula yahay, yacni waxa weeyaan oo laakiin qalbigiisa uu jihaadka raalli ka yahay ee ku kalsoon yahay, dadka jihaaday buu la ajri yahay. Macnaheedu waa saas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yastawi masina alqaaciduuna, kuwa ka fadhiistay, cani iljihaadi, jihaadka kuwa ka fadhiistay oo min almu'miniina ka mid ah, kuwaasoo hayru ulidarari, dhibaato kuwa u saaxiib, kuwa aan dhibaato u saaxiib ahayn, kuwa aan dhibaato haysanin, hayru ulidarari, kuwa dhibaato haysata hayrkood ah oo aan indhala-ayn oo cudur kala qabin, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda kuwa ku jihaadaya, masna baa Ilahay yidhi. Maxay isdheer yihiin? Fadala Allaahu, Ilaahay wuu fadilay, dheeraad buu siiyey, almujaahiduuna, almujaahidiina, kuwa jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, kuwa jihaaday naf iyo maal waxay lahaayeen, maalkooda iyo naftooda, cala alqaacidiina, kuwii fadhiistaba ayay dheeraad ka fadli badan yihiin, darajatan, darajay dheer yihiin. Wa kullan, mid waliba oo min almujaahidiina waalqaacidiina ka mid ah, labada qoloba, kuwii jihaaday iyo kuwa aan jihaadka tegin gurigooda iska joogayba, laakiin mu'miniinta ah, wacada Allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday, alxusnaa, jannu u ballanqaaday baa Ilaahay yidhi. Wafadala Allaahu, Ilaahay wuxuuse dheeraad uu siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jihaadkiisa, Ilaahay jidkiisa kuwa ku jihaadaya oo gaalada, liiclaa'i kalimati illaah, kelimada Ilaahay inay kor noqoto kuwa ku jihaadaya.
Ayaa dheeraad iyo fadli dheeraad Ilaah uu siiyey. Cala alqaacidiina, kuwii jihaadka ka fadhiistay baa laga fadilay, ajran, abaalgud, cadiiman oo weyn baa Ilaahay yidhi. Darajaatin baa Ilaahay ka fadilay, ajrigaasa laga bedelaya. Darajaatin, darajooyin baa Ilaahay ka fadilay, darajaadkaasoo minhu, min Allahi, alla xaggii laga siiyey, iyo makfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis ayaa laga fadilay dheeraad ayaga u ah kuwa jihaaday. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, cafuwan ghafuuran, kii dhaafid badan weeye mu'miniinta Ilaahay jidkiisii ku toosan oo toobad keenta oo xaqii waafaqda Ilaahay waafajiyey, raxiiman oo u naxariis badan weeye subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaa indhahala ama se hadda aan soo sheegnay ninkaas Cabdullaahi bin Ummi Maktuum iyo ragga lamidka ee cudurdaar lahoo cudur sharci ah ku haray, laakiin qalbiga jihaadka ka jecel, dadka jihaaday ayay la ajir yihiin oo la ajrigooda iyo thawaabkooda bay la mid yihiin. Aayad kale Ilaahay waa kii ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, ila aakhiri alaaya. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka markii hore waxaa la yidhi cala alqaacidiina darajatan baa la yidhi, darajaa la sheegay. Markii dambena waxaa la yidhi darajaatin baa la yidhi. Maxaa markii horena mid looga dhigay, markii dambena loo badiyey? Waxaa weeyaan intii isku wada mid ah, hal mar hal mid ah oo isku nooc ah, hal mid ah baa laga soo qaadi karaa, mar haddana waa la kala qaadqaadi karaa. Wax badan baan soo marnay. Jannatin iyadoo laleeyahay oo janno keliya laga cabiraya, haddana jannaatin laga cabiraya meelo kale, taas bay la mid tahay. Wuxuuna yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam darajaadka jannada 100 darajo ayaa Ilaahay uu abuuray mujaahidiinta oo keli ah. Maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi, samaawaadka iyo ardada intay isu jiraan oo kale ayay isu jiraan. 100 darajo oo Ilaahay ugu talagalay mujaahidiinta oo keli ah ayaa Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye runtii haddaad weydiisanaysaan, wuxuu yidhi, jannada haddaad weydiisanaysaan firdows alaclaa weydiista, maxaa yeelay ayadaa ugu sarreysa, iyagaa ugu fadli badan. Taxta alcarshi bayna ayaa Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Meeshaas webiyaasha jannadan halkaasa ka yimaadaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka darajaad dheeraad ah, darajaad dheeraad oo jannada ah, iyo dembi dhaaf dheeraad ah, iyo raxmad dheeraad ah, iyo barakaad dheeraad ah ayay dheer yihiin kuwa aan jihaadin, kuwa jihaaday baa dheer. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, dadkii aan soo hijroonin ayagoo awood u leh ayaa halkan laga sheegaya. Ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsanayso oo geerida ay ku timaado, dhaalimii xaal ay yihiin kuwa dulmiyay, anfusahum naftooda, bitarki aljihaadi, jihaadka ay ka tageen daraaddeed baa naftooda ku dulmiyeen. Qaaluu, malaa'igta waxay leeyihiin: fiima maxaybaad kuntum ahaydeen, maxaad ku sugneedeen, maxaad oga tagtay jihaadkii, maxaad ku sugneedeen baa la weydiinaya. Tawbiikh iyo tahdiid weeye. Qaaluu, waxay leeyihiin: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la taag daraysta, la daciifsada, yay cudurdaar ka dhiganayaan. Qaaluu, waxay yidhaheen: kunnaa waxaan ahayn muctadiriina, ayaga oo cudur daaranaya, mustadcafiina, kuwa taag daran baanu ahayn, maqhuuriina wa maqhuuriina, kuwa la khasbana waanu ahayn oon awood lahayn, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igti: alam takun miyaanay ahayn ardullaahi, dhulka Ilaahay, ardada Ilaahay, waasicatan mid ballaaran? Meesha aad diintiina ciriiri ugu jirtaan oo idan gudan karaynin, maxaa idinku celiyey? Fatuhaajiruu, maxaad u hijroon weydeen, fiiha, ardada dhexdeeda? Dhulka Ilaahay miyaanu waasic ahayn oo marka aada hijrootaan? Alam takun ardullaahi waasicatan miyaanay ahayn oo fatuhaajiruu, markaad hijrootaan, fiiha, ardada dhexdeeda? Fa ulaa'ika, kuwaasi, ma'waahum, guriga ay degayaan jahanamo weye baa Ilaahay yidhi. Kuwa sidaas ayagoo ku sugan dhinta, ama leeb ordaya ku dhacay, ama waaba la dilay, ama geerida u timid ayagoo gaalada yani badinaya tiradooda, gaalada tiradooda badinaya oo duulaanka inay raacaan ay ku khasban yihiin, oo muslimiintii mathalan ka haray, kuwaas hadday sidaa ku dhintaan ama lagu dilo, jahanamo ayaa abaalkooda baa Ilahay yidhi. Ma'waahum jahannam wasaa'at, waxaa xumaatay, masiiran, meel loo noqdana jahanamo u xun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatan ardii waasicatan fa iyaaya facbuduun. Addoommay Ilaahay rumeeyeyow, dhulkayga waa waasaca, meel aan aniga i caabudo oo Meeshii aad cibaadada ku aad awood u weydaan oo cibaadadiin aad ku godan weydaan ka taga weye. Markaasaa waxaa laga soo reebay dadkii mustadcafiinta ah dhabta ah ayaa laga soo reebay. Ila almustadcafiina, kuwa taagta daran ma oge, kuwaas ayagoo cadaab geli maayaan. Kuwaasoo min arijaali rag ka mid ah, waxaa laga yaaba rag si gaar ahaaneed loo yani loo cadaadiyey ama la xiray ama la ilaalinaya inay yihiin, iyo walnisaa'i dumarka, iyo walwildaani carruurta yaryar, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karaynin xiilatan xeelad ay kaga soo fakadaan magaalada aan karaynin, aan lahayn, walaa yahtaduuna aan kuna hanuunaynin oo garanaynin sabiilan waddadii jihaadka, waddadii hijrada loo mari lahaaba aan garanaynin, kuwaas iyaga kuma jiraan. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu dhaafo canhum ayaga xaggooda inuu u dhaafo alla mudan yahay. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday cafuwan kii dhaafid, kii saamaxad weye, ilaahay kii saamaxo weye, gafuuran oo u dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaahay waa saamaxa, addoomihiisa waa saamaxaya, waana u dhaafaya. Kuwaas ayaga awoodda aan lahayn ilaahay waa u dhaafaya. Nabigana waa u ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu waa u ducayn jiray dadka mustadcafiinta. Wuxuu dhihi jiray: allahuma anji Cayaash bna Abi Rabiica, Alwaliid bna Alwaliid, Salmata bnu Hishaam. Ilaahu dadka ilaahu soo badbaadi buu dhihi jiray. Allahuma anji, ilaahu soo badbaadi Cayaash bna Abi Rabiica, allahuma anji Alwaliid bn Alwaliid, allahuma anji Salamata bna Hishaam, saasuu dhihi jiray. Allahuma anji almustadcafiina min almuslimiin, min almu'miniin, mustadcafiinta ilaahay oo soo badbaadi buu dhihi jiray nabiga calayhi salatu. Salaada cishaha markuu tukado ragcadda u dambaysa ayuu saas ayuu ku qunuudi jiray oo ilaahay ugu ducayn jiray subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah: waman yuhaajir. Aayaddana waxay kusoo degtay bay yidhaahdeen nin la yidhaahdo Damrata bnu Jundub ayaa wuxuu yidhi dadkiisi, wuxuu ku yidhi: war iqaada, waa xanuunsana, tacbaan buu ahaa, iqaada oo dhulka gaalada iga saara oo nabigayga ii geeya buu yidhi, dhulka muslimiinta ii geeya. Waa la qaaday, dhexda isagoo maray geerida ku timid. Ninkaasay ka hadlaysa aayaddan iyo wixii la mid ah, isagoo soo hijrooday dhexda ku dhintay. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: waman yuhaajir, ruuxii hijrooda baa ilaahay yidhi, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku hijrooda, haraban bidiinihi, isagoo diintiisa la baxsanaya, la cararaya, ilaa ardi lislaamna ula baxaya, yejid wuu helayaa fi lardi dhulka dhexdiisa muraagaman muhaajiran, meel loo hijrooda, wa mutaxawilan, meel uu uga wareego ayuu helayaa meeshan lagu dhibay, kathiiran oo fara badan ayuu helayaa, iyo wasacatan waasacnimo xagga diintiisa iyo xagga arsaaqadiisa iyo xagga kulli shay ayaa loo waasacinaya. Yajid fi lardi dhulka dhexdiisa wuxuu ka helayaa muraaqaman. Muraaqaman waxay ku fasireen culimadu muhaajiran, isagoo soo hijranaya, wa mutaxawilan, isagoo ka wareegaya min ardi alkufri ilaa ardi alislaam. Muraaqaman kathiiran, meel loo hijroodo oo badan ayuu helayaa oo looga wareego dhul meeshan dhulka gaalada, iyo wasacatan waasacnimo xagga diintiisa iyo xagga arsaaqada iyo xagga kulli shay loo waasiciy ayuu helayaa. Waman yuhaajir waman yakhruj, ruuxii baxa, min beytihi gurigiisa ka baxa, muhaajiran isagoo soo hijroonaya, ila allahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa xaggooda usoo hijroonaya, huma yudrikhu lmowtu, geeriye ay haleesho, mowdka uu ku dhaco, dhexda uu ku helo, faqad xaqiiqe waqaca waa uu sugnaaday, waa dhacay oo waa u sugnaaday, ajruhu ajrigiisii cala allahi alla korkiibuu ugu sugnaaday. Ilaahay baa subxaana u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Yani faqad habata lahu cinda allahi thawaabu man haajara wey. Waxa u sugnaaday ilaahay agtiisa, waxa ugu sugnaaday ruux soo hijrooday oo dalka islaamka tegey ajrigii uu heli lahaa mid lamid uu helaya wey. Faqad waqaca waa dhacay, waa sugnaaday, ajruhu abaalgudkiisa cala allahi alla korkii. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday gafuuran kii dhaafid badan weeye addoomihiisa usoo noqday ee mu'miniinta ah, raxiiman u naxariista subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka jihaadka galay ee jihaadka u kacay salaada ay gaabinayaan kayfiyadeedii ayuu aayaddan ka hadlaysaa. Ma aha salaadii caadiga ruuxa safarka gale uu gaabinaya oo salaada tiradeed uu la gaabinaya ma aha. Kayfiye kale ayay ka hadlaysaa oo ah salaada yani siyaabo badan oo marka aad ruuxa safarka uu aamin yahay aan loo gaabin jirin loo gaabinayo. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa darabtum, haddaad safartaan baa ilaah yidhi, fi lardi dhulka dhexdiisa, liljihaadi haddaad u safartaan, falaysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun dembi idinkama haysto.
An taqsuruu, inaad gaabisaan, kayfiyat asalaati wey. An taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada qaybaheeda qaybo ka mida inaad gaabisaan oo kayfiyadeeda inaad gaabisaan idinkama haysta weli. Waa goorme? In khiftum, haddaad cabsataan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin laayaan oo idin fidmeeyaan, kafaruu, kufriyey baa Ilaahay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, waxay ahaayeen, lakum, idinku, caduwan, cadow, mubiinan, oo cadaawadooda ay caddahay baa Ilahay yidhi. See loo gaabinaya? Kayfiyadda waa maxay? Ruuxa markuu dagaalka uu ku jiro, aayadda dambena aad bay u faahfaahin doonta, aayadda ku xigtee dheer way faahfaahinaysaa. Kayfiyadda waxaa weeye, marmar baad markii dagaalku aad u adkaado hal ragcad keliya tukanaya. Waxaa dhacaysa isagoo aan mararka qaarkood oo arrintu aad u adag tahay in la ishaaro on ishaaro, sujuud iyo rukuuc iyo fadhi midna aanay suurobayn ayaa aanu samaynin, haddana salaadii ay u jirto. Waxaa dhici karta isagoo qiblada u jeeda iyo isagoo qiblada kasii jeeda labadaba, isagoo lugeynaya oo lug oo ordaya iyo isagoo fadhiya oo hubka ridaya iyo isagoo oo gaadiid saaran, intuba yani waa u tukanaya, waa u suuragal. Laakiin salaadaha kale maya. Imaamka inuu hal ragcad la tukado oo haddana uu tago dagaalkii galo oo qolo kale ay soo noqoto, haddana imaamka ragcad la tukato, taasaa dhici karta. Marka nidaamkaas ayay ka hadlaysaa aayaddu. Waidaa darabtum fi lardi, haddaad u safartaan, fi lardi liljihaadi haddaad ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun, dembi idinkama haysto, an taqsuruu kayfiyata asalaati, salaada kayfiyadeeda inaad, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadaha inaad gaabisaan kayfiyadeedii oo kayfiyaddii hore ee amniga markaa lahaa aan ahayn, waa idin dembi idinkama haysta baa Ilahay yidhi. In khiftum, haddaad ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii inay idin fidmeeyaan gaaladii oo intaad salaada ku jirtaan inay idin gaadaan haddaad ka baqataan wey. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, waxay ahaadeen, lakum, idinku, caduwan, cadow, mubiinan, oo cadaawadooda ay caddahay. Dersiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.